Waa hubaal inay Suhaybo horta su-aashan ay bulshada isweydiinayaan. Culummadii way ka hadashay, qofkii naaraa looga digay, diintiisa la xasuusiyey, dadka kaloo waxgaradka way ka hadleen. Maanta o dhanna qofkii dee wuxuu ka sheekeynayaa dee arrimihii la xiriiray gogosha amba qofka xubnihiisa, asigoo xitaa aanan cilmi iyo aqoon u lahayn. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, qofkan dhankii diintana waa looga nasteexeeyey, dhankii dhaqankana waa looga nasteexeeyey. Maalin kastana dee qofkan waa qof weyn, hooyo ah amba sheegeen gabar weyn ah amba wiil weyn ah, inuu media soo duubo, inuu uu ka sheekeeyo xubnihii taranka amba dumarkii aada u caayo. Okay, xanuun ay jira, xanuun. Marka waa sheegeen waxaa lahaa CSB aa lahaa. Waa xaalad halis ah oo kacsanaan ah oo neuron pathwayga ee maskaxda ayaa wax ka qaldan yihiin. Waana kastoo aad u jeediso iyo wacdi kastoo u sheegto, waxa weeyaan ma qaadanaya. Waayo qofka ay sheegayeen Ilaahay ka cabsadaa dhahdaa dad ku jira, at least inuu xoogaa dagaal rabaa mugtaa, laakiin dadka maskaxdooda wax ka qaldan yihiin. Xaaladaasna isbedeshay kadib, xaaladaasna waxay sii sababta wax la dhahayo chemistry, chemical imbalance. Marka markay ka sheekeynayaan waxay calaashaan moodaan inay wax qurux badan maskaxdooda say usoo garayso weeyaan oo waayo aragnimo leh oo khatar ah inay ka sheekeynayaan. Marka da'yarta teenage levelska ayay xaaladda saameyn ku reebanaysaa, engagementiga iyo dadka kala taabanaya dad kale. Marka xanuunada ka dhasha waa ilaa dhowr iyo toban xanuun oo kala duwan. Marka Ay sheekiyaas way saameynaysaa markaas iyo calaashaan inuu qofkii calaashaan wata.
oo qofka daawanaya ku dhaca.
Laakiin number one, hadda daraasadii ugu dambeysay la sameeyey, neuron pathwayga ee maskaxda ayaa dopamine meel qaldan aadis. Marka qofka desirekan waxaan uu ka sheekeynayo, waxa uu ka sheekeynayo, wuxuu umaleeyaa inuu waayo aragnimo iyo ilbaxnimo faafinayo. Qofkan kale laakiin oo xubinta taranka dumarka caynayo, sexual abuse la kulmo oo dareenkiisa aada loo caburiyey oo baahiyihiisa lama kulmin, amba guur ha noqoto amba xaaskii kala tagaan amba wax kala tagaan. Gabadhana sidoo kale oo waxaa yar waxaa weyn ku hayso waa xanuun. Marka bulshadu waxay macquula inay ka yaaban tahay, war dadkan waa la wacyigeliyey dee, diinta Islaamku waxa waa xuduud options oo science-ka iyo waxaan intayna soo bixin ayaga qaarkoodaba ku dhahay wax walbo intayna dhulka imaanin caabudidaa ka horeyso. Aadana kastoo meel ku nool waxaa jirta wax uu caabuday. Marka xanuunkaasaa keenaya, marka taasaa marka caqabad weyn ah. Marka qofkii asoo Ilaahay ka cabsada dhahayo, culimada waaweyn qaarkood la hadlayn, haddana inuu wax iska sii joogtay oo because of xanuunkaasaa jiro. Xanuunkaas marka wuxuu kugu sababayaa xaalad kale oo xoogaa waali ah. Xaaladaasna waxaa lagu daawey karaa le waa psychotic, in qofkii la qabto, meel lagu xiro oo chemical imbalancega maskaxdaas, chemical imbalancega chemistryga qaldoomay iyo pathwaygeedii lasoo saxa oo la dejiya oo medication level weeyo. Marka dadkan daawanaya, dadkan waxa ku dhacayo waxa anxiety ka qaadaya. Haddaan wax yar ka taabto pornography watchingkana, way ka daran tahay maadada cocaineka iyo maadada heroinka. Marar badan research caadi waa ka qoray, aan hay'adan kale u qoray, dadkaygana waa ka wacyigeliyo sida hadda ugu wacyigelinayo kale. All of that things marka xanuuna laga qaada marka. Ii sheeg in haddii diintii ka wax ka eeg, marka qofkii marka wuxuu isweydiina, waxaan rabnaa marka muhiimadda dee culammadii way ka hadleen, dadka kale way ka hadleen, xanuunaa jiro. Marka qofka markuu xanuunsan yahay, marka dadka caafimaadka qaba leh laga wacyigeliyo, Ilaahay ha ka baqdaan, dadkan aad daba socotaan iska daayo. Taasaa muhiim ah, dadkaasaa laga reebi karaa. Marka ayaga waxay u maleeyaan neuron pathwayga marka dopaminkooda xaddiga kacaayo wuu ka badnaanaya markay ka sheekeynayaan bis. Laakiin qofka markuu muuqaalka duubo amba xadeeyo, wuxuu dareemayaa nusqaan. Dadka badanaa ka sheekeeyana waxaa waaye suicidal behavior isku sameeyaan, ama inay xataa attention ay markii ay wadaan haddii laga waayo inay xataa diinta shuqshuqeeyaan amba oo qofka ka shaqeeyaan. Marka maxaa waaye, waxaa qaldan marka maskaxda meesha neuron pathwayga qaldan. Marka qofkii kuwaaninayo saa u aragtaa meesha cadow ilbaxnimada kasoo horjeeda, subxaan Allah. Waxaa ku dhahayaa cadow aa tahay, ilbaxnimadeeda kasoo horjeeda, waa kusoo qaadanaya kan wuxuu ku hadlaya eegaa dhahaya. Marka aayadda Qur-aanka, xatee Qur-aanka science is leeyahay, aayadda waxay tilmaamaysaa fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada. Marka laabta kuwa ka xanuunsan marka exposure samayso waay. Aayadda kale oo marka laakiin kala marka culummada wacyiga waana walaalka saaxiibka ka qaadanaysa waxaa kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Markaasoo kale marka lagu waani waa qaadanaysaa mugta.
Laakiin marka exposure samayso, waa sii xanuunsanay. That's why qofka galmada ka sheekeeyo laasim waa inuu drug abuse sii lahaadaa oo sii isticmaalaa, ama qofka ka sheekeeyo 24 saac ka sheekeeyo ama ay sameeyo, laasim waa inuu medication isticmaala. Haddii gabadha magaalaysato oo caadiyo public ay tahana, laasim waa inay isticmaashaa. Si kale haddayna u isticmaalin, dareenkeeda dopamine ma kacayo, waa jaxiima. Marka Ilaahay anaga haye, laakiin sheegin waa xaalad la daaweyn karo oo qofka laga daaweyn karo. Taasaa muhiim ah marka inay bulshada ogaata. Laakiin qofka kale oo caafimaadka qaba hadduu ka hari waayo, anxiety ku dhacayso, inuu nusqaan dareemo. Waayo dadkan badanaa waxay ka sheekeeyaan xubnaha qofkan, waxaana weyn, waxaana yar, saana yar, way ku calaashaan erayadan, way ku saameynayaan inay calaashaan caydan aflagaadada waxa ugu badan oo webpage-yada lagu faafiyana waa eega. Taasna waxaa ka dhalanaysa halis iyo dad kale oo sii faafiyo si ay lacag ugu sameeyaan viewskaas iyo like-gaas ama ay u dareemaan. Even viewska iyo like-ga ayaa xanuun ka dhashaa oo ay sheegayaan haddaad addiction ku noqota, because of wax walbo maanta dee biniaadanka xayawaan ma ahan waa walaqad ka rabnaa bani aadama. Waayo mushkiladii adduunku way taalaa, laakiin Ilaahay caqliga ku siiyey iyo cilmi iyo baarid. Marka muhiimaddan halka waxay ahayd dhanka nooga aadan inaan ka hadalno ah su-aashan ah psychological questionkee dadka wareerisay inaan ugu jawaabno ah war qofkii Ilaahay ka cabsada dhahayo oo culummadii la hadlayo oo waalidkii la hadlayo oo walaalkii la hadlaya, haddana maxaa ku kalifi kara inuu wixii cadow u arka? Marka xaaladaas ayaa qaldan, iyo norepinephrine-kiisa qaldan, serotoninkiisa qaldan, dopaminekiisa qaldan, pathwayga xaaladaas qaldan. Ha, dadka badanaa marka u riyaaqanaya waa dad iyagana in unmet desire lahaa oo dareemadooda baahiyahooda la kulmay. Sexualkana waa one of the most dangerous oo energyga shaqada lagu bixinayo iyo energyga kaa lagu bixinayo isku mid weeyaan. That's why marka xigmad weyna ku jirto markii aayadan la dhahayo "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila." Xigmad aad iyo aad u weyna ku jirto, laakiin qofku Ilaahay garadsiiyey ayaa un garanayo. Marka muhiimadda waxa weeyaan inuu qofkii xaaladda iyo marxaladda ka fogaado, waayo qofkan wuu xanuunsan yahay. That's why dhalinyarada waxaan dhahaa iska daaya, ha daawanina. Haddaad daawatid filmadan anshax xun, haddaad daawatid dadkaas iyo waxaan ka hadlayo xanuunkooda projection behavior kugu noqonaa, adaa anxiety weliba kugu dhaca, adaa nusqan dareemi doontid aad iyo aad, xaalado kaloo halis ah ka dhalanayso.
Aada mahadsan tahay, Dr Xuseen. Dabcan asxaabtana daawanaysana, adigana waxaa jeclahay inaad ka faa'iidaysateen su-aashaas ugu soo dhacday, insha Allahu tacaala. Dhakhtarka waa psychotherapist. Haddii aad u baahan tahay, telefonkan hoose kala soo xiriir, insha Allah. Wixii tale iyo tusaale isagaa ku siinaa. Inta ka horeysana dhakhtarka waa isku duuma waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.